Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo meesha wadaxaajoodka iyo xabad joojinta la doonaya Qaza in laga hirgeliya ay marayso ayuu mar kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social mediaha ee uu markaas qoraalkaas uu ku lifaaqnaa map. Muxuu maapku ka dhigan yahay? Dhanka kale, Netanyahu ayaa isaga laftigiisu video iska soo duubay, arrimo fara badan oo uga hadlay, oo ay ka mid tahay markaas in maalmaha soo socda uu rajaynayo dhammaan maxaabiista Israa'iil laga hayay Qaza ku sugan geeri iyo nolol inay dib Israa'iil ugu soo noqdaan. Xamaas ayaa sheegay arrintu saacada intaa ka badan inay u baahnaanayso oo loo baahan yahay markaa in la isku soo dubarido. Magaalada Sharm El Sheikh ee dalka Masar ayaa waxaa kusii qulqulaya wafdi uu markaas hogaaminayo Steve Witkoff, oo ah ergeyga gaarka ee Donald Trump arrimaha Bariga Dhexe u xil saaran, iyo wiilka markaas uu sodoga u yahay ee Jared Kushner. Maxay shidada ku wadaan oo markaa fartiinay Donald Trump ka wadaan? Qaybta ugu dambaysa barnaamijka ayaan iyadana ugu tegi doonaa. Wasiirada xagjirka ayaa si adag ogaga soo horjeestay. Ben Gvirna wuxuu sheegay gebi ahaanba xukuumadda inuu isagaga tegayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa, daawadayaal. Waa 4ta bisha 10aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada khiyaaray.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa qoraal kala soo dhigay bartiisa Twitterka, aan idhaahde social, Truth Social la yidhaahdo. Isla mar ahaantaasna 35 daqiiqa ka hor ayuu warkaanu soo baxay, halkaan idinkaga muuqda xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Marka hore maabkanu waxa uu daaran yahay, dadkiina horay aan u arkin haddii aan ka dabageeyo, Israa'iil waxay ogolaatay, ayuu yidhi, midowga midabka jaallaha meesha uu ku yaallo in ay markaa timaado oo ay dib uga soo gurato Qaza. Ujeeddada ugu dambaysa laga leeyahayna ay tahay khadka madow inay timaado oo markaas duleedka marinka Qaza ah. Taasina wejiga labaad ayay imaanaysaa. Kanu waa initial withdrawal, waa bilowga ama wejiga koowaad ee ciidamada Israa'iiliintu ay dib u gurasho bilaabayaan. Waa arrin weyn oo lagu farxo, ciidamadaas oo Qaza ka dib uga gurta, ka baxa, ka taga, iyo dadkaasoo noloshooda dib u dhista, maxaabiista labada dhinac oo la sii daayo. Haddaba wuxuu sheegay wadaxaajood ay markaas ay galeen kadib asaga iyo Netanyahu inuu Netanyahu markaa ogolaaday in uu markaa dib u gurasho bilaabo. Warkaanu 35 mirar ka hor ayuu, daawadayaal, soo dhacay, saad arkayseenba. Haddaba wejiga koowaad waa kaasa, wejiga labaadna waa inay khadka madow ay yimaadaan oo dhinaca bariga markaas ay u durkaan oo Israa'iil ah. Arrintaas arrin weyn oo muhiima weeye, mudanna xaqiiqatan in la soo dhoweeyo. Waxaynu arkayna dhinaca kale maanta shacab ubad yaryar u badan oo aad iyo aad u dabaaldegaya oo ku faraxsan in markaas nabadii ay markaas ay soo dhowdahay oo xabad joojinta markaa ay ku faanayeen. Haddaba daawadayaal, Donald Trump ayaa waxa uu dhanka kala sheegay in haatan maabkaas Xamaas lala wadaagay oo ay gacanta ku hayaan, marka ay iyagu ogolaadaanna sida ugu degdega badan xabad joojintu ay u bilaabanayso, maxaabiista laysku weydaarsanayo, isla mar ahaantaasna wejigii labaad loo gogol xaarayo iyo sidii ciidamada Israa'iiliyiintu Qaza ay ogaga bixi lahayn. Intaa marka uu halkaa marayay ayuu waxau ku daray, waxaana soo gebagabeynayna, ayuu yidhi, colaadan socotay muddada 3000 oo sano ah. Colaadda Falastiiniyiinta Israa'iiliyiintu 3000 oo sano ma aysan soconin. Sida xaqiiqada aynu ognahay, waxay soo bilaabatay 1948kii markii Israa'iil la yagleelay iyo wixii ka dambeeyey iyo maanta oo aynu joogno. Xilligan dhow ee taariikhdana, 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey Ayay 60,000 iyo 70,000 Gaza lagu dilay oo cirka isku sii shareertay xaaladdu. Waayahay, haddaba waxa uu yidhi arrinta nuxur kale waxa ay tahay, daawadayaal, aan I think inaad warkaan arki kartaan idinka laftigiinu. Meeshaan waay meeshaan u dan leenahay haddaan khadkaas marino. Right, inta dambaska weeg ama greyga weeyaan. Xamaas ayaanu la wadaagnay, ayuu yidhi, maabka hadda koraan idinka tusnay, isla mar ahaantaasna ayaga ayaan ka warsugaynaa. Marka ay ayagu ogolaadaanna, sida ugu degdega badan waxaa bilaabanaya: kow, xabad joojintii; laba, maxaabiis isweydaarsigii; iyo qodobka saddexaad oo ah markaa in loo diga rogto wejiga labaad iyo sidii ciidamada Israa'iiliyiinta khadka madow loo geyn lahaa, khadka madow loo geyn lahaa. Hadalka Netanyahu ayaa noo soo socda. Halkaa bareega igu yarahay wax yar, Donald Trump aanu la sii joogno. Waayahay, haddaba waxaa hadda muuqata wada hadalkoodaas inay arrintaanu ku timid markaas in maabkan lasoo saaro. Maalintii hore ay wada hadlayeenna aynu aragnay markii ugu horreysay, sidaas awgeedna haatan Israa'iil ay ogolaatay. Garo oo daawada xasuusnow, Donald Trump waxaa ka go-an inuu mar nafiso, uu yidhaahdo labadii dagaal Putin ile waa ka quusayey, Putin waa ka quustay, wax walba Putin waa la isku dayey. Putin wuxuu yidhi guul ayaa iisoo dhow, joojin maayo ilaa anigu aan ka gaaro yoolkayga. Halkan hadda waxaa muuqata inuu fursad ka dhex arko, uuna doonayo inuu markaa nafiso, uu yidhaahdo labadii dagaal ee ugu waaweynaa ayaan mid xaliyey. 3000 oo sano wuxuu u leeyahayna wax weyn baan xaliyey ayuu u wanqalayaa. Wuu ogyahay isagoo cid walbana waa ogtahay 3000 oo sano inaan halkan dagaal ka socon. Bal bilmunaasaba, daawada, aan ku xasuusiyo waktigii dahabka ahaa ee soo maray dadka Jewishka ama Golden Age of the Jews waxaa lagu yidhahda afka qalaad, waxay ahayd Muslimiintu 850 sano markay Yurub ay ka talinayeen. Sharaftooda, nabadooda, cizigooda, hantidooda, dhiigooda ayay Muslimiintu waardiyeeyeen. Halkaa Brit Somali TV waxaynu ka soo daynay caalim reer Bani Israa'iil ah oo kuwa markaa timaha dheer oo koofiyadda madow qaba ee Orthodoxka asal raaca loo yaqaano, oo aad iyo aad ugaga soo horjeeda xukuumaddan, isla mar ahaantaasna aaminsan inuu Falastiin yahay. Waxa uuna sheegay baasaboor Falastiiniya inuu halkan ku yimid, raalleho, baasaboor Falastiiniya inuu leeyahay. Calanka Israa'iil ma aaminsani ayuu leeyahay, annagu Falastiiniyiin ayaa nahay asalkeenu. Marka waktigii Golden Ageka ahaa, markay Yurub xasuuqaysay, ay qaxinaysay, ay barakicinaysay dadka Jewishka, Muslimiintu sharaf iyo karaamo iyo cizi ayay kula noolaayeen. Haddaad rabtid taariikhda dib u celi, wiilkii baalasha dahabka taariikhda ka galay, Salaxadiin al Ayuubi, inuu yiri guryaha lama, meelaha wax lagu caabudo lama burburin karo, nabad iyo sharaf iyo karaamo uu kula noolaa. Waxba yaana warkugu daalin. Donald Trump, daawadayaal, waxa uu leeyahay haatan Xamaas ayaanu ka horsugaynaa. Goordhow waxaynu u tegi doonaa Xamaas laftigooda. Waxa markaas Jared Kushner oo soddonka wiilka u yahay Donald Trump iyo Witkoff ay doonayaan inay sameeyaan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Netanyahu laftigiisu muxuu yidhi? Waa su-aal, daawadayaal, isweydiin leh oo aynu u baahanahay markaas xilligan in aynu dul istaagno. Hagaag, daawadayaal, haddaba Netanyahu waxa uu leeyahay video uu soo duubay ayuu waxa uu ku yiri waxaa suurta, waxaan rajaynayaa, ayuu yiri, oo ku haweynahay in markaas xilligan faystada aynu ku jirno, maalmaha soo socda, next few days, maalmaha soo socda, in ay maxaabiistu geeri iyo nolol gacanteenna ay dib ugu soo noqdaan ayaan rajaynaynaa, ayuu yiri. Waayahay, dhanka kale waxa uu sheegay in ay markaas yoolashii dagaalka oo dhan ay markaas ay u suurtagaleen. Maxaa u suurtagalay? Wuxuu kaloo sheegay in 270 Israa'iil ay soo daysatay. 270-ka la soo daayey dhowr shaqsi oo fara ku tirisa maahane, inta kale nidaam diblomaasiyadeed oo wadamo kala duwan ay u kala dabqaadeen iyo waxaa lagu soo daayey wada xaajoodkii Xamaas lala galay. Xabad waa kusoo daysan waayey, xeelad waa kusoo daysan waayey, xoog waa kusoo daysan waayey. Marka Yoolashii dagaalka kii ugu weynaa oo ahaa maxaabiista wadaxaajood ayay ku imaanayaan iyo ogolaanshaha Xamaas la sugayo in ay markaas shaabadda ku dhuftaan, inkastoo ay soo qadimeen oo yidhaahdeen gebigoodaba cawdaan u jarayna, waa soo daynayna. Waayahay, waxa uu kaloo dhanka kale ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu Benjamin Netanyahu uu sheegay in ay markaas Gaza sii joogayaan, gudaheeda iyo bartankeeda ay sii joogayaan oo ciidamadiisu ay markaas soo rogaan celinayaan. Donald Trumpna waxa uu leeyahay wejiga labaad waxaa loo diga roganayaa in markaas khadka madow ee aan idin tusnay markaa ciidamada Israa'iiliyiinta laga gadaal mariyo oo bannaanka ay ka joogaan gebi ahaanba Gaza, 'cause hadday iyagu gudaha joogaan dagaalkii ayaa soconaya, Xamaasna hub ka dhigi maaya. Sidaas awgeed khadka madow in la geeyo wey. War ayaa ii muuqda haatan Xamaas ka soo baxay, 4 minute ka hor ayuu soo dhacay. Intaanu barnaamijkan ku guda jirnay waa u tegi doonaa warkaas, halkaa joojiyaha igu hay. Dhinaca kale, daawadayaal, labada wasiir ee xagjirada ee Israa'iil ayaa waxa uu Ben Gvir isagu waxa uu sheegay gebi ahaanba xukuumadda inuu ka baxayo maxaabiist marka la soo daayay kadib hadday Xamaas Gaza sii joogaan, oo arrintaas ayuu walaac iyo walwal isagu ka qabaa oo xukuumadda waa ka baxaya. Hadduu xukuumadda ka baxo, daawadayaal, waxaa xusid mudan cabsidii hore ee Netanyahu uu qabay haatan ma qabo, oo xisbiyada mucaaradka ayaa diyaar u ah in ay markaas booskaas ay buuxiyaan. Isla mar ahaantaasna Ben Gvir iyo baqbaqdiisa waa laga raysanaya ayaa la leeyahay. Waayahay, wasiirka kale ee maaliyadda Smotrich ayaa isaga laftigiisu sheegay inuu aad iyo aad markaa u cambaareynayo go-aanka Netanyahu uu qaatay, maadaama wadaxaajoodku aysan ku imaanaynin iyadoo xabaddu ay dhacayso oo markaas dagaalku uu socdo ayuu ka xun yahay. Laakiin isagoo ma uusan oranin xukuumadda waa ka baxayaa, gebi ahaanba waa ka baxayaa, ma uusan oranin. Waa hagaag. Dadka hadda la haysto waa sawirada halkan idinkaga muuqda, daawadayaal, ee geeri iyo nolol markaa Gaza ku dhex ku jira ee ku sugan. Waa dadkaas way haatan aynu arkaynay. Waa hagaag, daawadayaal, warkan Xamaas ka soo dhacay inta aanan u guda gelinin, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo labadan shaqsi ama wafdigan Steve Witkoff uu hogaaminayo oo gacanta midig iyo gacanta bidix ee Donald Trump, ama gacanta midig labadoodaba isku leh haddaad joogtid, maadaama labadooduba aad iyo aad ugu kalsoon yahay, ayaa Sharm el Sheikh tegaya, haatana dhabaha sii saaran. Wadaxaajoodka halkaa ka dhacaya waxay iyagu goolkooda iyo hadafkooda ugu weyn uu yahay in ay markaas Xamaas ay halkaa kaga saxiixaan maxaabiista oo dhan inay soo daayaan maalmaha soo socota. Hadafka ugu weyn ay leeyihiin waa intaas. Meel kale aan kaa tuso, Xamaas maxaabiistan ay haysteen ee ay ku dheganaayeen waxa ay u arkayeen markaas wax ay rahmad u haystaan, laakiin haatan waxaa muuqata in lagu qanciyey dowladda Qatar gaar ahaan iyo dalka Turkiga ay ku qanciyeen maxaabiista oo aad haysataan Netanyahu ayay waxay siinaysaa fursad uu dagaalka kusii wado, uusan u joogsanin dagaalku, ha socoto. Sidaas awgeed meeshaad rahmad u haysateen cawda u jara Netanyahu si uu u waayo qiil uu dagaalka usii wado, oo haddii dagaalku uu joogsato, colaaddu ay joogsato, Netanyahu 7dii bishii Oktoobar wixii dhacay ee musuqa loo haysto ayaa lagula xisaabtamaya. Doorasho ayaa loo diga roganaya. Doorasho markii la aadana waxa weeye waa lagu kacayaa, waxayna u badan tahay ayaa la leeyahay sida la saadaalinayo inuusan dib usoo noqonin, at least termka soo socota in cawda loo jiro. Waa ra-iisul wasaarihii ugu cumriga dheeraa markay noqoto dhinaca xukunka Israa'iil ee soo mara. Waayahay, haddaba daawadayaal, waxa ay doonayaan ayaa leeyahay wafdigaas arrintaas in ay markaas ku qasbaan Xamaas, ay yidhaahdaan qaata oo laga furfuro markaa arrintaa ayada ah. Kulligood isku marba soo dayn karaan arrintaasu? Ayagu waxay sheegeen inay adag tahay, maxaa yeelay dadka qaar baysan ayagu gacantoodaba ku jirin oo u baahan in la baadigoobo. Baadigoobkiina waxaa adkeeya weerarada iyo duqeynta isdaba joogga ah. Mas-uuliyiin magacooda aan la sheeginin oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa waxaa la sheegay In ay Netanyahu yidhaahdeen maxaabiistoo dhan gacanta kuma soo dhigi kartid ciidamadaada oo Gaza ku sugan. Arrintaas ayuu aada uga carooday, isla mar ahaantaasna canaan iyo markaas uu kala duldhacay iyo cambaarayn Netanyahu, oo aragtiday qabaan waxay tahay ciidamadaadii oo gudaha jooga dadkii oo dhan baan heli karaa, suurtagal ma ahan si loo baadi goobo la isugu soo dubarido, get out, ka baxa Gaza. Arrinta ayuu diidan yahay, isagoo raba markaas coalitionka ama axsaabta shuraakada ay ku yihiin xukuumaddan gabaabsiga ah in markaas ay ku kacaan. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, Xamaas arrintaas in markaas laga iibiye ayaa la rabaa oo halkaa lasoo gabagabeeyo. Markaad eegtid ra'yu caamka dadka khubarada ilaa iyo haatan ka faallooday, waa lagu kala qaybsan yahay. Dadka qaar baa leh Xamaas waa la khayaanayaa ee yaysan soo wadadeyn maxaabiista ee ha ku gorgortamaan oo ha baxayn, ha soo daayeen. Donald Trump waxaa ka go-an arrintaas in lasoo afjaro oo xaynxaynta maba maqli karo, waa ku xajiiboonaya isagu. In wakti loo helo la isu keenana waa arrin gaar ah. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin in gebigoodaba lasoo daayo waxay faa'iida ay leedahay. Saddex arrimood ayay dhali kartaa. Qodobka koowaad waxa ay tahay Netanyahu wuxuu ku marmarsiyoodo oo duqaynta usii wadaa ma jirto, inkastuu odhan karo Xamaas hubkiibay diidanay dhigaan, dagaalkuna waa soconaya, ayna adag tahay markaas in la xakameeyo, taas oo Donald Trump culays weyn saaraysa asaga iyo bilada uu baadi goobayana markaas inay isa seejisa ay u badan tahay. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, bulshada rayidka ee reer Gaza ayaa waxaa ka istaagaya weerarada arxandarrada isdaba joogga ah ee aan istaagaynin habeen iyo maalin. Raashin inay helaan iyo baad iyo biyo iyo daawo inay helaan oo aad iyo aad loogugu baahan yahay. Iyo midda saddexaad, caalamka oo ku kici doona meesha hadda uu marayo xaaladiisu ay maraysa meel kasii fogaari doona haddii maxaabiistiina lasoo daayo, duqayntii arxan la-aantaana ay socoto. Saddexdaas arrimood awgeed Xamaas ee maxaabiista cawda u jaro subaxii soo daaya ayaa la leeyahay. Waa labadaas ra'yi waxaa haatan ishareer ordaya, laakiin xaqiiqatan waxaa loo badan yahay kan ah markaas maxaabiista in lasoo daaya inay wanaagsan tahay, laakiin Netanyahu oon la aamini karaynin ayay leeyihiin awgeed, Aamina aan laga ahayn ayay ku habboon tahay in lagu gorgortamo. Adigu what do you think? Maxay kula tahay adiga, saaxiibayaal? Bal ra'yigiina xagga hoose nagula wadaaga idinkoo mahadsan. Waa hagaaga daawadayaal, waxaa noo soo socda wararkii liveka ahaa, balse marka hore aynu eegno warka hadda soo dhacay ee Khaliil Xaya ku saabsan. Markaa haatan soo dhacay ayaan eegaya. Intaa ka hor 30 second iyo dulqaado.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba warkaan haatan soo dhacay waxa uu leeyahay Khaliil Xaya ayaa markii ugu horreysay tan iyo weerarkii Dooxa uu ku qaaday Netanyahu ama caasimadda dalka Qatar ayaa markii ugu horreysay oo muuqaal markaa waraysi lala yeeshay ayuu kasoo muuqday, oo markaas ay warbaahinta Alcarabiya ay la yeelatay, laakiin wax faahfaahino oo ku saabsan wada xaajoodka iyo xaaladdu meeshay marayso hadda halkan kama muuqato oo ku saabsan markaas ururka Xamaas iyo siday u arkaan. Dabcan waxaas ayaa laga waraystay, kana waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu yahay horu dhac markaas haatan soo baxay ayaa laga yaabaa. Waxaynu aadinaa daawadayaal haddaba wararka liveka ah sida caadigeena ahaydba, si aynu u ogaano, si aad idinku up to date aad u noqotaan meel kasta oo markaas aad dunida ka joogtaanba. Waayahay, haddii aynu eegno Haaretz, haddii aynu eegno dhinacaas Israa'iil aan ku hormarno, Netanyahu waxa uu yidhi waxaan rajaynayaa inay lasoo daayo maxaabiista oo dhan. Hore ayaanu arrintaas u soo marnay. Allahu mustacaan.
Dowladda dalka Masar ayaa ku dhawaaqday wadaxaajoodkii inay ka bilaaban doonaan dalka Qatar, Masar ay ka bilaaban doonaan. Taasna waynu la soconnaa. Warkan halkan hadda ka boodboodaya waa kii Donald Trump ee haatan akhriyey. Israa'iil caawa kumanaan kun ayaa isku soo baxay oo markaa dabadbaxayaal ah oo ka dabadbaxayay, dabadbax waday, sida muuqaalkan idinkaga muuqata. Raalli ahaada, halkan idiin soo geliyo. Sida muuqaalkan idinkaga muuqata, kumanaan kun ayaa Israa'iil isku soo baxay caawa oo ayagu markaa ka mudaharaadayey Gaza waxa ka taagan iyo sidii xabad joojin loo heli lahaa, ayagoo dadka maxaabiista laga haysta qaarkood ay aaminsan yihiin markaas Netanyahu inuu xagal daaciinayo, ayna ka baqanayaan, sida ay markaa wararku sheegayaan. Kumanaan kun ayaa caawa isku soo baxday oo markaa dabadbaxaysay oo doonaysay markaas in dagaalka lasoo afjaro oo la markaas seal the deal ama markaas xabadda si deg dega ha loo joojiyo. Waayahay daawadayaal, haddii halkaas Haaretz aan nooga baxno, Aljaziira iminka aynu eegno waxa ay Aljaziira qoraysa xilligan iyo wararka u dambeeyey. Okay, halkaas saaxiibayaal wax wara oo cusub haba yaraatee igama muuqdo, laakiin Greta Thunberg ayaa lasoo daayey oo dib xorriyaddeedii u heshay. Waraysigeeda waa noo raadin doonaa waxa ay la kulantay iyo xaaladdu say ahayd. Shifo yar ayaa iyada ilaa iyo haatan aan lasoo daynin, sida inta aan la socdo xilliga barnaamijkan aynu duubayno, laakiin shaki uusan ku jiran insha Allahu tacala in lasoo dayn doono ee markaa ehelkeedii iyo qaraabadeedii dib ugu noqon doonto. Gabar yaroo Soomaaliya caalamka soo jiidatay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed weeyaan. Waxaynu kaloo eegeynaa daawadayaal Middle East Eye. Haddii aynu eegno, waa jariirad aad iyo aad u afdheer, warar fara badan oo markaas qorto. Okay, halkaan maanta dibadbixi ka dhaxay ayay waxay sheegeen markaas 488 qof in markaas laamaha ammaanku ay xabsiga u taxaabeen, kuwaas oo maanta dabadbaxayey, oo markaa qofka ugu yar 18 jir uu yahay, qofka ugu weyna uu yahay 89 jir, kuwaas oo ka dabadbaxayey, taageerayey gruubka dowladda Ingiriisku ay mamnuucday ee la yidhaahdo markaas Palestine Action la yidhaahdo, oo dowladdu haatan u aqoonsatay inay yihiin urur argagixisaa. Hore ayaan oga soo hadalnay, waqti badan kuma luminayno. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, haddaba waa idin soo dhaweynanaa mar kale meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Inta aynu kaloo kale dib ugu kulmi doono waagu markuu barya, haddii Raxmaanku keliga raalli ka noqdo, meel kastoo dunida ka joogtaan, bardan wasalaaman kusoo toosa idinka iyo intaa jeceshiinba. Nabadgelyo.